Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood joogtaan ood nagala socotaan barnaamijkan idinka soo gaadhaya qaybta luuqadda af Soomaaliga ee ETV Addis Ababa. Daawadayaal, barnaamijkaannu maanta idiin hayno waxa uu ku saabsan yahay faahfaahin uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed uu siiyey xildhibaanada golaha wakiilada shacabka, kaasoo ku saabsan guud ahaan arrimaha biyaha iyo sida Itoobiya xaqa ugu leedahay uguna baahan tahay inay hesho irid ama deked dhinaca badda ah. Qodobka ugu muhiimsan een doonayo in maanta aan idiin sheego waa mid arrimaha biyaha ku saabsan. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego arrin ku saabsan Badda Cas. Muxuu yahay fikirkayagu? Fikirkayagani ma saxba mise waa khalad? Ma mid socon karaa mise waa mid aanan socon karaynin? Ma mid in la sameeyo ahba mise inaan la samaynin? Waxaa loo baahan yahay in muwaadin kasta oo Etoobiyaan ah uu qaadaa dhigo si shucuurta ka madax bannaan oo xor ah uu u xisaabtamo oo carruurtiisa wax faa'iide leh uu uga tago mise ma aha. Marka waxaan isidhi haddii aad ka wada hadashaan fikirkan waad fahmaysaan. Arrintani ma aha wax xidhiidh la leh xisbiga, waa danaha shacabka iyo dalka, waa arrin qaran. Ma jiro qof 100% fahansan sirta biyaha, dabeecadda biyaha, biyuhu wuxuu yahay oo ka bixin kara qeexitaan dhammaystiran. Qof noocaasi adduunka kama jiro. Saynisyahanada adduunka ka jira waa kuwo wada dadaal ay biyaha ku fahmayaan ee ma aha kuwo biyaha si buuxda u fahansan oo meel ku ogaaday. Biyuhu waa shay aad u murugsan. Biyaha si buuxda uma fahansana. Biyaha oon la fahmin waxay tahay dadka oo naftirkiisa isfahansanayn. Dadku si tartiib tartiiba ayuu u bartaa waxay biyuhu yihiin. Marka biyaha la leeyahay ha u fahmina keliya kambikeeriga ku dhex jira keliya. Aniga, adiga iyo idinka dhammaanteen biyaannu nahay. Waxaa la sheegaa inuu dadku ka abuurmay carrada, dabka iyo dabaysha iyo weliba biyaha. Midika kale kama adkaan karo, kamana guulaysan karo. Waxaana la sheegaa in xilliyo kala duwan uu mid waliba ka kale ilbaxnimada dheeraa. Sidaas ayaa la sheegaa. Laakiin biyuhu macnaha aynu siinay waxaa u dheer oo u baahan yahay in si qoto dheer loo eego si faham buuxda loogu yeesho. Tusaale, biyahaynu cabno, kaannu ku maydhanno, aynu u baahannahay mararka qaarkood wuxuu noqdaa sidan idiin muuqato oo kale. Waana kan sida laysku dayey ee masha ka muuqata. Biyuhu markuu quwaddiisa oo buuxda la yimaado, intuu masaafo dheer socdo ayuu burbur badan keensan karaa. Wuu xoog badan yahay. Marka uu meel dhow ka jiro lama qiyaasi karo saacadda uu xanaaqayo ama uu kici karo, iyo xilliga uu imanayo lama garan karo. Haddii aad u fiirsateen bilowgii hore waxaa si aad ah u muuqday shimbiro korka duulayey. Markaa iyagu way dareemeen waxa socda. Intayna dadku dareemin ka hor ayay shimbirahaasi dareemeen. Markaannu karti u yeelanno inaannu dabiiciga akhrisanno oynu dareenno, waxaannu ka ilaashanaan karnaa waxyaalo badan, dhibaatooyin badan. Laakiin markaannu arrimahan dabiiciga dhaliilsanno aynu la socon weyno, natiijo xun ayaa ka iman karta. Waxaan arrintan ku muujinayey quwadda badan ee biyuhu leeyahay. Haddii aynu dabeecadaha biyaha eegno, biyuhu ma laha midab, dhadhanna ma laha, urna ma laha. Biyuhu waa milo guud ama universal solvent. Walxyada kala duwan ayuu isku dhejiyaa oo waa isku dhejiye, wuuna subkaa ama jilciyaa. Natiijooyinka xilliyadan dambe ka soo baxaya baadhitaanno biyaha lagu sameeyey waxa ay tilmaamayaan in biyuhu waxa loo sheego uu maqli karo, uu awoodda xusuustana leeyahay. Waxaa soo baxday arrimahaas oo muran uu ka taagan yahay. Waxaan u malaynayaa inaad arrimahaasi maqasheen. Biyahan haddii aad marar badan xumaan u sheegtid qaabka uu yeelanayo iyo haddii aad marar badan jacaylka aad u muujisid ood jacayl u sheegtid qaabka uu yeelanayo way kala duwan yihiin. Saad adigu wax u maqashid ayuu biyuhuna wax u maqlaa. Naqshado kala duwan ayuu sheegaa. Biyuhu waa il weyn oo farxadda laga helo. Intaynu daawanno, cabno, ku dhex dabaalanno ayaannu farxad badan ka helnaa, kuna qanacnaa. Biyuhu waa shay markaannu harraadno dhankiisaannu orodno si aannu u hello. Marka isaga oo quwaddiisa uu la yimaado, cabsidiisa ayaannu uga cararaa. Markaannu u baahanno si aannu biyo u hello, Xaggiisa ayaannu tagnaa. Rafaad badan ayaannu u marraa si aannu biyo intan dhan u hello. Markaannu awooddiisa xusuustiisa ka hadlayno, markaannu awooddiisa dhinaca xusuusta ka hadlayno, haddii aad isweydiisaan in awooddan xusuusta ay tahay mid la rumaysan karo iyo in kale, tani waa fikir saynisyeed. Qofka bini'aadamka ilaa ay da'diisu 1 sano ka gaarayso, jidhkiisu 86% biyo weeye. Markay da'diisu tahay qofka 5 ilaa 14 jir, jidhkiisa 75% waa biyo. Markuu qofku jiro inta u dhaxaysa 20 ilaa 35 jir, jidhkiisa 65% waa biyo. Xilliyada dambe da'da 60 jir ilaa 80 jirka, xataa xilliyadaasi jidhka dadku 50% waa biyo. Taasi wuxuu macnaheedu yahay markaannu sii gabowno, sababta uu wejigeenna u laablaabmayo ama u shushubmayo waa biyaha oo nagu dhex yaraanaya ama biyaha jidhkeenna ku jira oo yaraanaya. Markaannu qaybaha gudaha ee jidhkeennu eegno, maskaxdeenna ama maskaxda aadamaha 75% waa biyo. Haddaba maskaxdeenna xusuusta ka shaqaysa haddii ay biyo intaasi dhan ay ku dhex jiraan, weelka wax ku dhex jiraan unbaa la beddelay. Biyuhu waa biyo. Xataa ayna 100% sidaas ahayn, waa wax isku dhodhow oo na caawinaya, waxayna tahay mid doodda naga caawinaysa. Dhiigga dadka haddii aannu eegno, 83% waa biyo. Wadnaha dadku 79% waa biyo. Xataa lafta aynu wax engegan ku tilmaanno 22% waa biyo. Muruqyada dadku 75% waa biyo. Sidoo kale beerka 85% waa biyo. Kelyuhuna 83% waa biyo. Marka waxaasoo dhan laysku geeyo, bini'aadamku waa biyo. Waxa ugu badan ee qofka lagu tilmaami kara ee tilmaami kara waa biyaha. Haddii aad biyo ka dhex saartid qofka bini'aadamka, waxaa soo hadhayay waa meel madhan. Arrinta kale cajiibka ah waa biyaha oo naftirkiisa nadiif ahayn, balse waxyaalaha kale lagu nadiifin karo. Bal mashan eega ama biyahan la eego, madow ayay u muuqdaan, dhooqo ayaa ku dhex jirta, laakiin waxbaa lagu dhaqayaa oo lagu nadiifinayaa. Tani waa mid aadanaha tilmaamaysa oo mid walba uu kan kale waxa uu histo kula wadaagayo. Waxaan islahayn biyaha badnidooda iyo sida loo waayo. Adduunka kama jiro wax sida biyaha oo kale u badan. Biyuhu wuxuu ku fadhiyaa afar meelood saddex dhulka aynu ku noolnahay. Haddana annagoo shucuubta ah oo ku nool afar meelood hal meel oo dhulka ka tirsan ayaa biyaha la rafaadsan oonan biyaha si wanaagsan u heli karaynin. Dhulka hoostiisa ayay biyuhu ka jiraan, badweynta ayay ku dhex jiraan, haddana helitaankiisu aad ayuu dhib noogu noqdaa. Waxaa la doonayaay meshan in lagu muujiyo inuu biyuhu badan yahay. Ma aha keliya marka uu yahay naqshadda haydrojiinta iyo oksijiinta. Xataa kadib markuu naqshadda biyaha yeesho qaabka samaysinkiisa biyahaynu arkayno, aad ayuu badan yahay, laakiin marka laysku keeno waa hal nooc. Badnidiisa iyo noocyada kala duwan ee uu yahay biyanimadiisa masha kama saarayaan. Biyuhu waa cunto waana cabbitaan. Waxaan horay idiinku soo sheegay inuu dadku biyo yahay. Liin macaantu soo biyo ma aha? Liin macaanta oon qaabkeeda laga beddelin oon diirkeeda laga qaadin, haddii ay biyuhu ka baxaan, ma jirtaa cid iibsanaysa liin macaantaasi? Waxaad cabbaysaa waa biyo dhadhanka liin macaanta leh. Babaygu sidoo kale waa biyo dhadhanka babayga leh. Cambuu waa biyo dhadhanka cambaha leh. Haddii uusan biyo ku dhex jirin, ma jiro qof cambaha u baahan ama iibsanaya. Biyuhu waa shay deggan oo qofkana dejinaya, waana cusbo. Labadaasi dabeecadood ayuu biyuhu leeyahay. Mararka qaarkood markaad aroorta hore toostaan eed biyaha qarkiisa fadhiisataan, waa shay awoodu leh oo luuqaddiisa idinkula hadli kara. Wuxuuna idinkula hadlayaa deganaanshihiisa iyo cusbanimadiisa. Hoyga nafleyda oo dhan oona lagu dhex dabaasho waa biyaha. Maalinta ugu horraysa ee qofka hooyadiis iyo aabbihiis ka abuurmayo, waxa unugyada labadaasi waalid isku geynaya oo gaadiidka noqonaya waa biyaha. Haddii ayna biyo jirin, ma jiri karo habuu dadku ku samaysmo. Biyuhu meel kasta ayuu jiraa. Marka dhinaca tamarta ama enerjiga iyo waxtarka laga eego, xilliyadan dambe waxaa jirta in laga hadlo tamarta haydrojiinta Oo lagu tilmaamo tamarta nadiifta ah, oo arrintaasi si aada ayaa looga hadlaa. Haydrojiintu tamar ayay leedahay, laakiin markaannu ka eegno dhinaca qaabka biyaha, haddii ay biyahan masha yaallaan ama aynu meel ka sii sarraysa kor ugu qaadno amaan haddana kor sii qaadno, meel kasta oo ku sugan yahay wuxuu leeyahay awoodda tamarta ee la yidhaahdo potential energy-ga. Laakiin enerjigaas ama tamartaasi waxa uu ka kala duwan yahay kolba joogga ay meeshaasi ama biyahaasi taagan yihiin ama ay yaallaan. Haddii aan bikeerigan mashan hoos uga sii daayo, shanqadh ayuu abuurayaa ee ma jabayo. Laakiin haddaan kor sii qaado oon hoos soo daayo, wuu jabayaa. Anigoonan wax kale ku kordhin ayuu bikeerigu jabayaa. Haddii aynu tusaale kale soo qaadanno, bal ka soo qaada inuu kani dubbe yahay, mashan uu musbaar yaallo. Haddii aan mashan musbaarka kaga garaaco ama mashan kaga garaaco ama mashan sii sarraysa aan ka garaaco, si isku mida misbaarku hoos uguma gelayo. Tamarta la yidhaahdo potential energy-ga waa mid ka jirta joogga sare. Haddii aynu biyo xidheenkeenna eegno, waa 500 oo mitir iyo googo ayaannu dhahnaa. Markaannu jooggaasi kor uga sii qaadno, waxaa jira potential energy-ga abuurmaya. Markaay biyuhu mashaasi iska soo tuuraan, waxaa abuurmaya tamarta la yidhaahdo kinetic energy-ga. Markuu biyahaasi tarbaanka ku dhaco, wuxuu dhaqaajinayaa tarbaankii taagnaa ama sida yar ama qunta yar u socday. Dhaqdhaqaaqiibaa tarbaanka waxaa ka soo baxaya tamarta la yidhaahdo mechanical energy-ga, waxayna tamartaasi mechanical energy-gu isku beddelaysaa quwadda korontada. Markaad kor ka soo bilowdo eed hoos soo socotaan, isha tamartu ka soo saar ka baxayso ay ka soo baxayaan waa biyaha. Xilliyadii horena waxaa jiray in makiinadaha hadhuudhka lagu shiido ay tarbaankooda biyuhu dhaqaajin jireen, oo tarbaanku sidaas hadhuudhka u shiidayey. Ama tareennada iyo maraakiibta waxaa dhaqaajiya tamarta ka soo baxda uumiga biyaha. Waxaa kaloo jirta in haydrojiinta naftirkeedu ay tamar ka soo bixi karto oo nolosha aadanaha lagu fudaydin karo tamartaasi haydrojiinta ka soo baxaysa. Waxaa jira cilmi la yidhaahdo oceanography oo baadhitaan ku sameeya dhaqaalaha badda hoosteeda ku jira. Weli lama ogaanin shidaalka, cuntada iyo khayraadka kale kala duwan ee badda hoosteeda ku jira. Weli waxaa socda baadhitaanno lagu baranayo khayraadka badan ee badda hoosteeda ku jira. Dhibcaha biyuhu waxay awood u leeyihiin inay dhagaxa duleeliyaan ama ay dhaawacaan. Taasi ma aha dhibic keliya, laakiin markay dhibcahaasi soo noqnoqdaan quwad ayay leeyihiin. Taasina waxay tilmaamaysaa quwadda biyaha. Shaygan murugsan ee nolosha qaybta muhiimka ah ku leh ma fudaysan karo. Haddii aynu fududaysanno, jiritaankeenna ayaa cidhiidhi gelaya. Marnaba kama jeesan karno arrimaha biyaha. Annaga ayaaba biyo ah. Dhaqdhaqaaqa maalmeedkeenna een maalin walba samayno ayaa biyo ah. Haddii aynu biyaha fahan u yeelan weyno, dabiiciga la socon weyno, dhibaato ayaa ka imanaysa. Mustaqbalka waxaa muranka iyo isqabqabshada beenan ka imanayaan ee keenaya waa biyaha. Sababtuna waxay tahay cilmi baadhista iyo aqoonta biyaha loo leeyahay oo kolba soo kordhaysa. Haddii aynu isweydiinno khidadeenna qarniga 20aad, tani ma aha mid lagu tilmaami karo khidadda xisbiga Barwaaqo ama Aben ama Ezema, laakiin waa tan Etoobiya ee uu wakhtigu u baahan yahay, siina jiri doonta xilliyada da'deenna ka dambaysa. Haddii aad isweydiisaan khidadda weyn, tan koowaad waa nabadda iyo midnimada. Waxaannu u baahannahay nabad iyo midnimo. Waxaannu midnimo u yeelanaynaa si aannu u yeelanno adadayga biyaha oo kale. Haddii aad gaargaar noqotaan, waad heli kartaan, laakiin meel laba ma gaadhi kartaan. Tusaale, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya haddii ay hal waddan isku noqdaan, ma aha federaalism iyo federationka, hadday hal waddan noqdaan, miyaad u malaynaysaan inay waddamadani dawarsan doonaan? Waxaa la noqonayaa Shiine kale, Ruush kale ama Maraykan kale. Waddan weyn ayaa la noqonayaa. Haddii aynu isurursanno, awood ayaannu yeelanaynaa. Haddii aynu baahnana, awood la'aan ayaannu noqonaynaa.
Taas ayaa keenaysa inaynu mid noqonno. Nabadduna waa aas-aas. Haddii ayna nabadi jirin, cilmi baadhis ma jirayso, waxaa barwaaqo lagu tilmaamana ma jirayo. Marka waxaannu u baahannahay inaannu mid noqonno iyo inaan nabad hello. Tan labaad waxay tahay, waxaannu u baahannahay barwaaqo dhinac walba leh. Laakiin si arrimahaas oo dhan aynu ugu guulaysanno, waa inaannu geopoliticsiga eegno. Haddii aynu dastuurka Etoobiya bedalno, mid ma noqon karnaa? Jawaabtu waa maya. Taasi waa hal xubin keliya. Haddii aynu gaadhno isku filaanshaha cuntada, mid miyaannu noqonaynaa? Waa maya. Taasina waa hal xubin oo kale. Haddii aynu shaqola'aanta la dhimo, iyaduna waa hal xubin oo midnimo lagu gaadhayo. Haddii aynu kuwan oo dhan samayno aynu geopoliticsina ilowno, ma soconayso arrintu. Maadaama geopolitics uu aad muhiim u yahay, waxaa loo baahan yahay in isaga gacanta lagu dhigo oo la xaqiijiyo barwaaqo dhinac walba leh, nabadgelyada iyo midnimadana la xaqiijiyo. Inteenna ugu badan ee meeshan joogna waxaannu dhammaysannay kala badhka da'deenna, inkastoo ay kuwa dhallinyaraa nagu dhex jiraan. Marka waxaa iminka ka dambeeya aynu ka walaacayno lafeenna keliya ma aha. Waxaannu ka fikiraynaa sii jiritaanka waddankeenna iyo jiilkeenna. Arrimaha in la eego u baahan waa Badda Cas. Arrinta Badda Cas waxay u baahan tahay in si wanaagsan looga wada hadlo. Iskudhac baa ka imanaya, kama hadlayno, taasi ma soconayso. Annagu wax iskudhaca ma doonayno. Arrinta kale labaad waa Abbaay. Tan saddexaadna waa Geeska Afrika. Sidee loo arkaa xaqiiqada biyaha iyo xaaladda waddankeenna? Haddii aad tidhaahdaan Etoobiya iyo biyaha sidee loo arkaa, Etoobiya waxay tahay jasiirad ay biyuhu ku wareegsan yihiin balse ooman. Mar dhow ayaan idin tusi doonaa. Wareegga waddankeenna biyo ayaa ka buuxa, laakiin biyaannu oomannahay. Roobku naguma yara oo ma jirto cid roobkeedu naga badan yahay. Dhulka hoostiisana biyo badan ayaa noogu jira. Badweynta Indiya ayaa xagga hoose naga xigta, xagga sarena Badda Cas ayaa naga xigta. Haddaba maxaa keenay inuu biyuhu dhib nagu noqdo? Aragtida guud ee mulkiilanimada iridda badda. Miyaa loo baahan yahay iridda badda mise looma baahna? Maxaa loogu baahan yahay? Ma su'aal dheeraad bah oonan loo baahnayn mise waa mid loo baahan yahay? Wakhtigeeda ma la joogaa mise lama joogo? Waxaa loo baahan yahay in arrimahaasi si wanaagsan laysku weydiiyo oo la eego. Etoobiya saxda waa tan. Maad aragtaan meeshan waa Badda Cas, kanna waa Abbaay. Etoobiya meeshan ayay ku dhex jirtaa. Lama odhan karo biyahani wuu quseeyaa, laakiin biyahan kale iyada ma quseeyo. Taasi waa khalad. Dabiiciguna sidaasi ma sheegayo. Waxaa Etoobiya la jirta oo mashan ku taalla Eritrea, iyadana kani wuu quseeyaa, kan kalena wuu quseeyaa. Mashan waxaa ku taalla Suudaan, iyadana labadu way quseeyaan. Xaggan waxaa ku taalla Masar, iyadana kan iyo kaasiba way quseeyaan. Haddii qof waddan weyn ka socda uu ila kulmo ama uu telefon ii soo garaaco, kadib uu yidhaahdo inaan Etoobiya wada shaqayn la yeelanno ayaannu doonaynaa, wuxuu odhan laakiin arrinta Abbaay, oo arrinta Abbaay ayuu ka hadlayaa. Haddii aan idhaahdo Abbaay wuxuu ka jiraa gudaha waddankayga sidaas iyo sidaas, cid iga dhegaysanaysa ma laha. Waxaa la odhan Abbaay keligiin ma liidin, waxaa ku nool oo ku tiirsan Masar iyo Suudaan, ayuu qof waliba i odhan. Hadalkaasi waa mid lagu hadlo oo lagama xishoodo. Laakiin gudaha Etoobiya markaannu eegno, arrintan ka xumahay een ka xanuunsado waxay tahay xataa heer baarlamaan lama jecla ama lagama wada hadlo arrinta Badda Cas, waa laga xishoodaa. Taasi waa khalad. Iyadoo webiga Abbaay iyo hantidaasi kolba sida la rabo looga sheekaysanayo oo la isweydiinayo, maxaa ceeb ka dhigay in annagu aannu ka hadallo arrimaha Badda Cas? Daawadayaal, qaybta koowaad ee barnaamijkan intaas ayaannu ku soo gebagabayeynaa. Intaannu ku kulmi doonno qaybta xigta ee barnaamijkan, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.